Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube-keyga. Haddaba ka waran magaalo dhan jawigeeda soo u degnaa hal mar oo mataqaanaa waxba buuq jirin, waxba qaylo jirin, waxba shaki jirin, jawiga iska degan yahay oo kii shaqo aadayo shaqadiisa aadayo, kii wixiisa dantiisa samaysanayo dantiisa samaysanayo, oo hal mar mucjiso kusoo habsatay. Haddaba sheekadana noogu sheekeynaya, kiiskana noogu sheekeynaya, meeshay ka dhacday ayaa noogu sheekeyn doonaa. Kusoo dhawow YouTube-keyga. Sheekadan waxay ka dhacday Australia. Maalin maalimaha kamid ahaa waxaa jirtaa la dhahay gabar uur leh iyo laba qofood kale, ninkeeda miyaa mase walaalkeed miyaa, adi laba qofood kale la jirtaa la dhahay, mala sheegin. Saddexdooda ayay ahaayeen oo gabadha uurka leh saddex ah. Xaafaday degnaayeen, jawigooda iska degnaa, magaaladay dadka dariska iyo qof walbo isyaqaanaan, jawi degan iskaga jireenaa la dhahay. Maalin maalimaha kamid ah dariskii waxay waayeen dadka gurigan degnaa oo mataqaanaa oo soo baxeynin, oo gurigii buuq lahayn, oo guriga nalki daarneen, nalki iska dansan yahay. Wixii adi mataqaanaa dadkii suspicious tay noqdeen oo dadkii waa shakiyeen. Waxay dhaheen gurigan ma la soo galo, mana laga baxooyo, nal lama daarno. Dadkii degnaane intay ka baxeen oo dadkii degnaa iyagoo baxaayo ma la arkin. Dariska waxaa la dhahay dariskaada waa ilaalmo lagu dirsanin mogtahe. Bes dariskiyaa shakiyeen. Markaasi waxay dhaheen gurigan aan indhaha ku heyno oo dadkii degnaa gabar uur lahaa joogto oo xaamile ah, laba qofood kale, wiil miyaa, ninkeeda miyaa iyo walaalkeed miyaa, ninkeed iyo walaalkeed, ada qof saas camal ah la joogo guriga. Waxaa la dhahay qof ma soo galooso, qofna ma ka baxooso. Bis marka waxaa la dhahay okay, way sugeen. Next day, maalinta kale labaad ayay sugeen. Ada dadka dariska, especially guriga ku dhagan, dadka oo guryaha way isku dhegdhegan yihiin maaho, guriga ku dhagan dadkii meesha markay marayaan waxbaa soo uray, ma fahanti? Marka dadki shakigii wixii haddana soo uray, shakigii yaa sii dheeraaday. Markii dadkii waxay qaadeen, waxay waceen booliiskay waceen. Waxay dhaheen gurigeena dariskeena, gurigeena eeradeena dariska dadka dad family degnaa, familkaaseytene habeenkii anaga ma aragtay, habeenkii nalka ma u daarneen. Next day waa sugnay, guriga qaylo kama socoto, dad ma hadlooyo, nal ma la daarooyo, nal ma la daminooyo, dadna ma soo baxooyo. Guriga agtiisana markii la maro waxbaa soo uraayo. Booliiskiyaa imaaday, gurigii imaadeen, gurigiyaa la furay. Ma la furin, basically waa la jibiyey guriga, waa la gargaraacay, waa la gargaraacay, waxba mataqaanaa qof soo oo fureysa ma lahan. Oo booliiskii waxay dhaheen gurigan hadda aniga gargaraacoono waxbaa soo uraayo, like qof dad inay ku dhidhinteen camal. Guri caadi ah ma aha, guri 2 maalin 3 maalin xirnaa de dad guri la degan yahay waa wax inay soo uraan ma ahan haddaysan waxba jirin. Booliiska sidii guriga ku jibiyeen. Marka guriga markii la jebiyey, booliiskii iyo wixii kuwa dambaarayaasha isla socdeen, wixii hal mar sanka igoo haysto naqaskii ku dhagay ee guriga orod ugu soo baxeen orod. Markaasay banaanka kuna neebsadeenaa la dhahay, banaankay kuna neebsadeen. Markaasay waxay arkeen saddex qofood oo arxan daro loo dilay, si naxariis darro ah loo dilay, oo loo naxariisanin, oo si xun loo dilay. Oo booliiskii haddana wuxuu ka shakiyey gurigan qofka soo galay oo dadkan dilay ma ahayn wax dad soo dhacay ama tuugo kor ka imaatay oo si oo mataqaanaa kadis ay ku imaatay. Waxa kadiska ku dhacay ma ahayn, waxay ahayd uu dhahay sheekadan dilka eh waxay ku dhacdo dhahay dil qorsheysan, dil lasoo mataqaanaa muddo lasoo waday dilkan inuu dhici doono. Bes booliiska sidii ku shakiyeen, kuwa dambaarayaasha imaadeen, kuwa wax baarayena imaadeen, wax walbaa la baaray, dadkii waa la fiiriyey. Sidii si xun oo waxaa loo dilay naxariis daro, adi qof cadow ah ama qof maseeray ama adi qof mataqaanaa adi qof ka xun dadkan noloshooda camal, qof saas camal ahaa dilay dadkan oo u naxariisanin. Booliiskii marka wuxuu dhahay dadka qofkanito dadka dilay, qofka dilay ama dad group ha ahaado ama hal qof ha ahaado, ma ahayn qof oo fog, wuxuu ahaa qof u dhow, dad u dhow buu ahaa oo saan arxan darada u dilay.
Bis marka booliisku wuxuu dhahay dadkan dadka dilay ma ahan dadka fog ma ahayn, dad aqoon u leh, dad kasaayo, dad gurigan dad guri xoog kusoo galay oo guriga ay xoog kusoo galeen ma ahayn. Dad waxay ahaayeen oo dadkan ay iska saayaan, aqoon weyn ay isku leeyihiin. Booliiska adi sidii meeshii waxay ku bilaabeen inay wacwacaan booliisyada, in la waco booliisyada badan oo dambi baarayaashii iyo wixii in laysku wacwaco. Kabacdina airportada inaa la dhigo, mataqaanaa, isbaare ay dhigtaan, isbaare la iska dheh, airportada inay isbaare dhigtaan, diyaarad helicopter ee magaalada ku wareegayso, mataqaanaa, inaa la keeno xaafadda, special areada wax ka dhacay. Diyaarada helicoptera la keenay, ma diyaarad maahan, helicoptera la keenay. Meesha diyaaradaha ka baxayan airportadanana difaaca la dhigay oo mataqaanaa qofkii baxaayo suspicious, qofku wax dilay wejigiisaa laga aqrin karaa mugtahi oo naxdin naxdin iyo rashrash wey iyo asi dhan nocnoc kaloo qofkaa noqonaya. Booliiskii sidii meel kasta isbaaro ku dhigteenoo magaaladii, areadii, xaafadii, airportkii, tareenadii, meel kastaba sas helicopteraa lagu daadiyey. Hal qof ma la dilin dee, saddex qofoodaa la dilay oo gabar uur lehna ku jirto. Bes booliiska sidii wax sameeyeen, wixii dadkii waa la qaban waaye. Qofkii waxaan sameeyey, keeskan sameeyey saan u adag, waa la qaban waaye, waa la heli waaye. Si kasta loo raadiyey, meel kasta wax la dhigo, waa la heli waaye. Qofkaanito qof ama wuxuu ahaa waxaan qorsheeyey oo hore inuu ka baxay ma, because 3 days ma inta ma ku taala mugtahi. 3 days aa dadkan la dilay. 3 days haddii diyaaradii ee baxda hataa oo ninkan la raadiyo oo dadkan wax dil la raadiyo oo lasoo ogaado diyaaradda iyo ama wejiga iyo wax la arka hataa, dad adi booliiskan way ku keenayaan. Doesn't matter how long ay qaadanaysaa. Bes waxaa la sameeyey marka baaritaankiyaa socday, meel kasta saasaa wax loo dhigtay. Baaritaanka siduu u socday, u socday, u socday, maalinba maalin wuxuu isku bedeshaa maalin, isbuucii wuxuu isku bedelay bil, bishii wuxuu isku bedeshay bilo. Ada sheekadii keeskii still wuu socday. Bis mararka qaarkooda waa la furayay keeskii. Waxaan dadkaa way ku guda jireen. Familykii oo ka dhinteenna, gabadhii uurka leh iyo labadaas qofood ka dhinteenna, muruga iska heeso. Marka waxaa dhacday booliiska waxay dhaheen keeskan ma ka hareyni, keeskan waa kees dadkeeni iyo shacabkeeni oo cabsi u keenayo. So waa keeskan inaa furnaa again, inaa dadkan raadinaa. Keeskii hormaba la xirinbo, laakiin qofkiyaa la la'san yahay oo mataqaanaa fingerprint mu ka tagin. Adi qof oo wax walbo oo hide gareey waay oo haddana derbiga ugu qoray dadka dhiigooda wax ugu qoraa la dhahay message. Bes marka waxaa la dhahaa dadkan qofkaneyti qof mar hore sheekadaneyti abaabulanayena waaye. Adi Ilaahay amarkiisa siday dadku u raadinayeen, booliiskii ugu daba jireen, wax u raadinayeen, wixii waa la waayey. Maalin maalimaha kamid ahaa wax shaki ahaa imaaday oo taleefoono dad macal taleefoonada hataa baaritaana lagu jiraa oo mataqaanaa dadkii hadlaayo waa lasoo baaraa. Maalin maalimaha kamid ahaa waxaa dhacdaa la dhehe booliiskiyaa shakiyey oo xagga taleefoonada ee ka shakiyey. Taleefoonadii oo mataqaanaa la dhageysanayey, dhageysigii wixii la dhageysanayay haddana waa la waayey oo booliiskii wixii way waayeen, telefoonkii iyo wixii ay ku guda jireen haddana hal mar waa la waayey. Qofkan oo wax dilay wuxuu ahaa qof booliiska maskaxdooda kasii sareeyo oo booliiskiiba deel u sameynayo, game u sameynayo. Booliiskiyaa yaabay, dhaheen qofkaneyti qof oo fara kulul lagu soo qaban karo maba ahanbo, oo wuu og yahayba qofka in lagu raad joogo oo la raadinayo wuu og yahay. Haddii wax yariisa ay soo baxaan hataa wuu qarinaa, waa la weynaa, hal maraa la weynaa. Adi booliiska siday ugu raad joogeen ee u raadinayeen oo taleefoonadii loogu dhageysanayey waa la waayey, oo mataqaanaa meel xaafadaha areada iyo waa laga waayey. Qofkan ma ahan haddana especially qof ka baxsan dadweynaha oo shacabka ah oo mataqaanaa especially dad fog ma ahan. Adi qof fog ma aha qofka wax dilay, waa qof dhow ama familka u dhow ama deriska, neighborada, mataqaanaa meelahaas u dhow, siday sheegeen booliiska. Marka walaahi bilaahi bismillah, sometimes qofka kugu dhowaa waxa ugu xun kugu sameyn karo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaas dee dadka dili waa qofka ugu dhow. Hadda mala sheegin qofkuu yahay, lama soo helin. Haddii lasoo helo oo sheekadaniiti meeshay kusoo dhamaata, sheekadan weli waa lagu guda jiraa. Booliiskii waxay dhaheen Qofka arrintan sameeyey ma ahan qof dheer, qof baxay ama wadanka ka tagay ma ahan, qof jooga waaye. Laakiin weli waa lagu raad joogaa, waa la raadinoyaa, booliiska iyo wixii way ku guda jiraan, laakiin still lama qabanin qofkaasiiti. Booliiskana markay rabaan inay wax qabtaan, wax tuhun iyo hadduu jiro, inay kugu soo cararaan maska kaa xiraayaan. Waa cadeemo in lagugu soo helo, DNA test in lagaa haysto, wara farahaada in la haysto, waxyaalo badan oo cadeyn ah in lagugu haayo ma layska kaa soo xiraa. Qalado badan oo saas eed qof dad layska xiray iyo dad qalado badan lagu xiray oo qalad uu sameynin lagu xiray oo iska xirnaa aa iska jirtay, mogtahe. Marka wixii waxaasay diidayaan booliiska inay dhacdo, laakiin still ninkii waa qofkan waxaan sameeyey waa la fahansan yahay, waa laga shakisan yahay, waa la haayaa. Ma ahan qof meesha ka fog, waa la haayaa, laakiin still waxay dhaheen waa ku raad joognaa, waa raadinoynaa, mataqaanaa, inaa hubsano qofkan inuu yahay asiga. Walaa cajiib waaye, miskiin dheh. Walaa qiso xanuun badan waaye oo mataqaanaa laga naxo. Qofta saddex qofood, especially waxaa ka naxay habarta gabadha uurka laheedoo xaamilada aheyd ku jirtay dilkaasi ku dhex jirtay la dilay. Qofkaana ma ila ahan ana qof oo fog hadduu ahayn, ma ila ahan qof oo accident wax ku sameeyey, ama either qof maseersan ama either qof u xanaaqsan, ciil u qabay, adi qof oo dadkaas camal leh u xisaabay, ma fahantay? Walaahi xanuun waaye, laakiin saddex qofood caadi looma dilinaa la dhahay, si arxan darre ah oo xun oo qof bini'aadan ah sameyn karin uu sameeyaa la dhahaa qofkaasiiti. Laakiin booliiska still fara kulul ay ku haayaan, cadeemaha ay raadinooyiin, still way ku raad joogaan inay soo qabtaan qofkaasiiti, maalin un inay gacanta kusoo dhigaan. Kiiskan walaahi kiis cajiib ah waaye. Waxay ku tusinaysaa kiiskan oo kaaga sheekeynayaa inay tahay qofka kugu dhow adi arrimahaada iyo waxaada yaqaano inay wax xun kugu sameyn karo oo mataqaanaa kusoo attack gareyn karo, ma fahantay? Walaahi bilaa Ilaahay hanaga qabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marba waxaa lagu sheegaa kiisas xun, wixii dadkii sameeyey iyo wixii ku dhaqaaqane oo ah dad ay is yaqaanaan iyo dad ay oo mataqaanaa iskugu dhow inay yihiin, mugtahe. Walaahi bilaahi. Marka sheekadeena halkaasay kusoo dhamaatay oo nooga sheekeynaya maanta. Videoga hadduu kusoo gaaro, like aa siinaysaa, subscribe, share,